Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xisbigii talada Jamhuuriyadda Somaliland ku guuleystay ee Wadani oo wafdi kale oo cukuse iyo xildhibaano ah markaa u diray Jabuuti, iyo dhaqdhaqaaqyada Jabuuti wado ee ay kula dagaalamayso heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya. Iyo dhinaca kale, dowladda Itoobiya iyo xukuumadda labada wiig u harsan yihiin ee Madaxweyne Biixi oo isla afgartay in maadaama ay caddaatay in durtaba ay Jabuuti bilowday dagaal ka dhana heshiiska aqoonsiga iyo bad isdhaafsiga ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaa hadda la sheegay inay isla qaateen in muddadan kooban ee u hadhay Madaxweyne Biixi lagu saxeexo heshiiska rasmiga ah. Iyo dhinaca kale, arrin yaab leh oo wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee Maxamed Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo Brofesor Samatar iyo xubno kaloo haldoori weheliyaan oo dhoolatus ciyaar iyo qoobka ciyaar ah iyo heeso markaasi soo bandhigay, kuwaasi oo xalay toole ay markaasi dabaaldeg ay ka muuqatay halkaasi iyo dhoolatus iyo dhambaalka ay dirayeen markaa mas-uuliyiintaasi oo markaa aynu dul istaagi doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Tan iyo markii ay xilka ku guuleysteen isbahaysigii la baxay isbaldadoonka ee mucaaridka, kaasi oo ka koobnaa xisbiga markaasi Wadani iyo ururkii markaa ka oo hadda xisbi isaguna noqday, guusha markii ay gaadheen, waxa hadda markaasi ay bilaabeen inay si habqan ah ay madaxdoodii ugu yaacayso Jabuuti, kuwaasi oo markaa xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo labadaasi xisbi ka tirsan hadda ay Jabuuti si isdabajooga ugu yaacayaan. Hore waxaynu ugu ogeyn in Maxamed Abiib iyo markaa dhowr xildhibaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala tirsan labadaasi xisbi ay tegeen Jabuuti oo halkaa kaga qayb galeen meesha lagu magacaabo Heritage oo loo samaystay la dagaalanka qarannimada Somaliland. Imika haddaba waxaa ka daroo dibidhal noqotay in mas-uuliyiin kale oo markaa culus oo uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin xildhibaano iyo sidoo kale ninka Cukuse laydhaha siyaasiga ah iyo mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Wadaniya, ayaa iyaguna isla Jabuuti shalay toole ka degay halkaasi, oo markaa ay sheegeen in loo qaaday markaa dhinaca iyo madaxtooyada markaasi ama hotel dee lagu maamuusay oo xukuumadda Jabuuti halkaasi ay ugu tagtay. Qoraal uu soo dhigay mid xildhibaan ah oo kamid a mas-uuliyiintaasi ayaa waxa uu sheegay in ay u tageen marka arrimo muhiima oo dalka markaasi Jabuuti ay kala hadlayaan. Haddaba waxa ay falanqeeyayaashu sheegayaan in hadda habqankan ay u yaacayaan mas-uuliyiinta isbaldadoonka sheeganaya markaa ku guuleystay talada dalku ay tahay markaasi message ay dirayso Jabuuti oo markaasi ah dabaaldeg iyo dhoolatus ay markaa muujinayso, yacni guushii ay gaadheen mucaaridku ay talada dalka ku guuleysteen oo meesha laga saaray Madaxweyne Biixi oo Jabuuti ay u arkaysay inuu markaasi yahay cadow danteeda kasoo horjeeda, oo yacni iyadu waxay cadow u aragtaa Somaliland markaa la aqoonsado iyo markaa dekada Berbera shaqayso horumarta. Intaasu Ismaaciil Cumar Geelle isagu u arkaa arrin dee dhib weyn iyo cadaawad weyn uu ku coleysanayay Madaxweyne Biixi. Heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya markaasi ay dagaal ba-an Jabuuti la gashay, inkastoo wejigii qarsanaysay, laakiin dagaalka ugu badan iyada ku jirtay moogtahay, oo xitaa dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh dabada ka riixaysay. Haddaba waxaa hadda aad arkaysaa inay iskala garan lahayiin oo dabaaldeg tahay markaasi qolyihii mucaaridka ahaa ee marka hadda muxaafidka noqdeed, inkastoo weli taladii dalka la wareegin haddana guuleystay, ayaa markaasi ay durtaba Jabuuti waxay muujinaysaa in iyadu ay wax u yeedhinayso oo go-aankeeda ay qaadanayaan oo heshiiska MOU-gana markaasi halkaasi lagu tirtiri doono. Haddaba dhinaca kale, dowladda Itoobiya ee markaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo de xukuumadda hadda waqtigu kasii dhacaya ee Madaxweyne Biixi isha ayay ku hayaan. Labadaba qarannimada labadooda dal ayay markaasi muhiimad weyn u yahay heshiiskan. Dhinaca Somaliland heshiiskan waxa uu muhiimad weyn ugu yahay maadaama aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland wadankii koowaad ee Afrikaana ee markaasi ku dhawaaqaya si rasmiya Etoobiya ay noqonayso, oo sidoo kalena ay tahay dee hooyadii Afrika oo Midowga Afrika xaruntiisii ay tahay, ilaa dhowr iyo 20 dal oo markaa diyaara oo ku xigi doona Itoobiyana ay jiraan, oo sidoo kale Midowga Afrikana markaasi laga ansixin doono In Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan oo markaasi dee jira oo ka mid ah qaramada Africa inuu yahay, taasoo horseedi doonta xitaa markaa inay wadamo badan oo caalamka ahina ay kusoo xigi doonaan. Haddaba muhiimadaasuu Somaliland uu leeyahay. Dhinaca kale, Etoobiya iyaduna marinbadeed ay markaasi dee cagta gelin doonto ayadana muhiimad weyn ay ku tahay, oo marinbadeed bay raadinaysay dee dhowr iyo soddonkii sannadood ugu dambeeyey, tan iyo markii Eritrea kala baxeen. Iminkaana u aragtaa markaa jaaniskaasi inay hadda ay heshay. Labadaba markaasi danta qaran ee labada dalba, danahooga qaran baa ku xidhan heshiiskan ay Jabuuti markaasi ku ciyaarayso, sida oo kalena de ay u aragto dirtaba inay iyadu baabiinayso. Haddaba waxaa jirta digniino isdaba joog ah oo markaasi ay soo diraysay Etoobiya, oo markii ugu horreysay xitaa ay soo direen mas-uuliyiin ka socda safaaradda ay Etoobiya ku leedahay Somaliland, mogtahay. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya kala idhaahdo markaa Aadan Faarax iyo webti kale oo markaa kasoo qayb gala aaskii Siiraayo xitaa ay la kulmeen Ciro. Yacni dhambaalo ay soo dirayso isdaba jooga iyo qeybta u qaabilsan xagga alaabaha soo dejinta iyo rarista Etoobiya, moogtahay dee halbowlaha u ah, qaybta u qaabilsan ayaa iyaduna waxay soo dhigaysay maalin walba digniino, iyadoo xasuusinaysa xukuumadda cusub ee xilka ku guuleysatay in strategically ay muhiim u tahay markaasi MOU-ga in la saxeexo labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya ay ku barwaaqoobayaan. Laakiin hadda waxaasoo dhan waxay u muuqataa inay dheg jalaq usii weyday xukuumaddii cusbayd, oo durtaba xubnihii ugu cadcaddaa ee markaasi dee ka tirsanaa qolyahan ku guuleystay talada dalku ay hadda Jabuuti u yaacayaan, oo markaasi aad arkaysid si isdaba jooga halkaasi inay u tegayaan, kasoo tala qaadanayaan. Haddaba waxaa hadda jira warar sheegaya in mas-uuliyiinta labada dal ee hadda maogtahay talada labada dal haya ee Somaliland iyo dee Itoobiyaba ay isla heshiiyeen markaasi in labada wiig ee u harsan xukuumadda moogtahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama weli taladii dalku gacanta ku hayo, dee moogta qalinkiisu wuu shaqaynayaa weli, dee wadankii waxaa ka talinaya madaxweyne Biixi, weli Ciro lama wareegin dee xilkii oo moogtahay talo loo dhaariyey ma jirto, qalinkiisu waxa uu soconayaa imika waxa weeya madaxweyne Biixi. Haddaba qarannimadii Somaliland si loo badbaadiyey, aqoonsigay 34 sano raadinaysay, xitaa yacni hadda la arkayo in gebi ahaanba god lagu sii tuurayo, sida ninka la yidhaahdo Doctor Maxamed Yaasiin xale ka dhawaajiyey, waa kii lahaa xitaa SNM waqtigeedu uu dhammaaday, yacni bareer buu sheegayba moogtay, oo generationka hadda joogaan waxay doonayaan yacni in midow iyo waxyaaba noocaas uu sheegay. Marka inay tallaabo adag ka qaadayaan heshiiskaasi way sii cadaysteen de moogtay qolyahaasi siyaasiyiinta ee reer wadani. Marka haddaba hadda qarannimadii aqoonsigii ee Jamhuuriyadda Somaliland raadinaysay si loo hirgeliyo oo moogtahay arrinkaasi aqoonsiga oo dee muhiimad weyn Somaliland ugu fadhiya oon ciyaar ciyaar ahayn, heshiiskaasi inuu ku salaysan yahay, si hadda loo hirgeliyo waxaa la sheegay in madaxweyne Biixi uu markaa hadda tegi doono labadan wiiga u harsan gudaheeda Etoobiya, oo markaa Etoobiya halkaas lagu soo saxiixi doono heshiiska rasmiga ah ee aqoonsiga Somaliland iyo isdhaafsanayaan markaasi badda laga kareynayo Etoobiya. Waxaana hadda jirta tallaabadaasi in la qaadayo markaas xitaa ififaalo soo baxayaa jirto, oo caawa wasiiradii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Maxamed Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo mowt iyo xubno badan mas-uuliyiin sarsare oo Somaliland xukuumadeeda ka tirsan ayaa la arkay iyagoo dabaaldegaya, oo markaasi dee ciyaar aan looga baran oo yaab ku noqotay ama ka dadka reer Somaliland ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Inkastoo moogtay titleka loo yeelay dabaaldegaasi layidhi fanaanada Maandeeq iyo Axmed Salmaan Bide ayaa markaasi lagu abaalmarinaya layidhi, laakiinse marka siyaasiyan loo kuurgalo dhambaal bay dirayeen dabaaldeg ah, iyadoo maanta aynu ognahay in xitaa maxkamadda dastuuriga ay ugu dhawaaqday in si rasmiya ugu guuleystay dee markaasi Ciro oo laga guuleystay Biixi, oo markaa la saxeexay oo dee maxkamadiina uu maray xaggii yacni guuldaro laga filan lahaa. Maanta iyagii baaba dabaaldegaya boqolyii laga guuleystay. Sababtay u dabaaldegayaan haddii la qeexo waxa weeyaan baa layidhi markaa in qarannimadii iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland hadda in la hirgeliyo oo la saxeexo heshiiskaasi hadda markaa tallaabada la qaadayo, waana dabaaldeg baa layidhi. Marka yaa loo fasiran karaa oo waana siday tahay dee wax kaloo farxad oo guul weyn leh oo markaasi qarannimada in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado ka weyni oo loo dabaaldegaa dee ma jirto. Saa darteed waxaa lagu qeexi karaa markaad yara analyse garaysid, u fiirsatay sida howluhu socdaan, In markaasi aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland guushii weyneyd hadda markaasi la hirgelinayo, taasoo markaa dadka reer Somaliland aad ay ugu farxi doonaan mar haddii markaasi dee xukuumaddu saxeexdo heshiiska aqoonsiga Somaliland. Xukuumadda cusub xilka la wareegaysa Cirana halkaasi ayuunbay markaa kasii amba qaadaysaa, kama noqon karto de markaa salgarayn karto, aqoonsi diid bay noqonaysaa haddii tiraahdo waa ka noqday, maogti. Marka waxa weeyaan hadda maadaama dee waxay qabya ninkii lahaabaa dhamaystira. Marka madaxweyne Biixi dhowrkaa maalmood u hadhay arrinkaa markaa inuu qalinka ku duugo ayaa hadda markaa ay wararku sheegayaan. Wagaag, barnaamijka intaasuu ku dhanyahay. Tan iyo kulantiyeena dambe, nabadgelyo.